Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Meel kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa kabiirkii weynaaye Messi oo xalay mar kale wacdareeyey. Laba ciyaar la marayaa, odagii wuxuu haystaa afar gool. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa iyana cayaaraha habeenka la ciyaarayo oo ay ka mid tahay Manchester United xilli laga badiyey, haddana ay habeenka hore ka ciyaarayaan Man City Mujen. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsigu ciyaartooga iyo kuwa kale. War saxaabta kuna nooc mado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan islaamay saaxiibayaal, bal ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn waqtiga kan ayaanu eegi doonaa mar kale. Xalay haddana waxay diiqyeerkii ama saqdii dhexe Messi ciyaartiisii labaad ee kooxda Inter Miami waxa ay ciyaareen Messi mar kale kulan kale oo Liga Cup-ka wareega xigabayn u gudbeen markii Messi kooxdiisa ku badisay 4-0. Hadda mar kale Messi waa wacdareeyey runtii, oo waxaa xalay uu dhaliyey laba gool, gool buu caawiyey. Macnaha Messi halka wuxuu ku haystaa kulankii hore oo gool ah iyo kulankan oo laba gool, saddex gool plus gool oo caawina, afar gool buu Messi ku leeyahay labadiisi ciyaar ugu horreeyay. Marka nin laba kulan maraya ee afar gool sii maraya, sida caadigana saddex gool sii maraya, inaba caadi maaha Messi. Kabiirka weligaa ha ka shakin, yaa lagama shakin karo. Isagii Busquets baana xalay kusoo bilowday ciyaarta. Mar dambe ayaa Messi la bedel, waxaa ii naso kabiirow, ii naso. Ciyaarta markay maraysay afar gool, Messi marka laba ciyaarood oo Miami ciyaaray guud ahaan wuxuu dhaliyay saddex gool. Waxaa isagoo waayeela uu ka sameynaya Miami, isagoo dhalinyar kamanu samayn Barcelona, kamana samayn PSG, isagoo xoogaa yar khaaruunimo galaya, da'nimo galaya. Marka Lionel Messi dadka aynu da-dooda joojin karin buu ka mid yahay. Ferry 19 ciyaar Barca ku qaadatay markuu u ciyaarayay saddexdiisii gool ugu horreeyay Barca uu dhaliyo. Yani hadda Inter Miami laba kulan buu saddex gool u dhaliyay, laakiin Barca markuu joogay 19kiisi ciyaar markuu ciyaaray kadib ayuu dhaliyay Messi saddex gool. Markii PSG uu joogayna lix ciyaar bay ku qaadatay Messi inuu dhaliyo saddex gool markuu PSG joogo, laakiin halkanu laba kulan saddex gool. Kolley Messi MLS-ka jawaan gool buu ku fadhi doonaayo, malaha halkan boqolaal gool buu ka xirayaa. Walow Rooney maalin laweyd, horta Rooney wuu qirsan yahay Messi oo wuxuu leeyahay Messi Ronaldo asaga wuxuu kala doortay Messi, uu doortay inuu yahay GOAT, waa sida Rooney uu leeyahay. Laakiin Rooney wuxuu sheegay Messi inayn u sahlanaan doonin inuu durba la qabsado horyaalka Mareykanka, oo halkan wuxuu sheegay inaanu easy ahayn. Walow marka wuxuu yidhi mataqaanaa laweyd yaa Messi halkan easy uma noqon doonto micnaha. Walow ereygaas aan dhahayo waxoogaa erey waa warweyn yahay oo inaan ka fiirsada ay tahay micnaha, balse wuxuu leeyahay meeshaan yaa ciyaartooga yimaada way arkaan in meel adag ay tahay. Durbana fiiri, Messi laba ciyaar buu marayaayo saddex gool buu marayaa iyo hal caawi. Marka waxaa leeyahay Roneyow, Messi waa ku fududaatay, Messi meelaanu jilacsan karin oo easy u noqon karin ma jirto ayaa leeyahay runtii. Inter Miami iminku waxa ay mataqaanaa ay gaareen wareegga 32aad ee koobka liiga ee wadanka Mareykanka markay Atlanta xalay garaaceen oo ay ku garaaceen 4-0. Waana markii ugu horeysay historiga kooxda Inter Miami saddex gool ay qaybta hore ciyaar ku hogaamiso. Waa saameynta weyn ee kabiirka weyn ee Messi. Ya kabiir Messi saameyntiisa weeyaan. Inter Miami tani markuu Messi waxyaaba cajaayib baa ka dhacay. Lacagta kooxda ciyaariyada lagu daawanayay oo $30 ahayd ayaa isku bedeshay $500 iyo 1000 gaaray. Waliba maalin isagoo Messi keed ka soo kacay ayaa ciyaartiisa waxaa lagu daawanayay $500. Saameynta Messi waxaa ka mid ahaa in dadka ugu waaweyni, fanaaniin, ragga caanka oo dhan ay usoo daawasho doontaan, u madax degsi doontaan Messi. Kim Kardashian iyo gabadhii weyneed ee Serena Williams iyo kuwa badan ayaa maalooda jooga. Xalina DJ Khaled iyo Camila iyo kuwa kale ayayna xalay soo aaday. Marka Messi saameyntiisu waxa weeyaan Inter Miami waa kala kiciyey. Midda kale, maalinood Inter Miami waxay guuleysteen 11 ciyaar kadib ayay guuleysteen, guushooda ugu horey guuleysteen. Ya waa saameynta kabiirka weyn ee Messi. Ya marka haddana waxaa lagu leeyahay in Miami qaybta saddex gool ay dhaliso wali lama arkin qaybta weligeed lama arkin. Waa ka taasna saameynta weyn ee kabiirka Messi. Messi halkaas waxay iska fahmeen wiil uu maalinood aan ku dhahayay muuqaalkiis waa kuusoo warkiis waan kasoo sheekeynay. Waxaa jira wiil xariif ah oo Inter Miami ka tirsan, marka laga tago Busquets iyo Jordi Alba oo isna yani soo wareegay, Suarez imaan, marka laga tago waxaas, Messi hal wiil oo waxa uu haystaa oo cajaa'ib ah oo la yihahdo Roberto Taylor. Dur Messi yani saaxiib wuxuu kula noqday garoonka wiilka, wiil forta waa maalmood markuu wiilkan Messi markuu kaydku fadhiyey, wiilkan oo gool cajiib dhaliyay, Messi uu istaagay, uu sacbiyey. Wataan lahaa waa la isu qiraa broniga kabiirka weyn, xataa wiil buu istaagay baan lahaa. Messi xalay laba buu dhaliyey, hal buu caawiyey. Taylor laba gool buu dhaliyay, hal buu caawiyey. Taylor weliba wiilkaas Taylor yidhahdo Messi isagaa gool ka caawiyey. Ya Halka Messi isna uu Taylor ka caawiyey. Caawintii ugu horreysay Messi ka sameeyey Mareykanka wiilkan buu ka caawiyey. Wiilku markuu wiil fourth ah, markan laba dhali, hal uu caawiyey, ka laba hal uu caawiyey. Weli Messi goolashii ugu horreeyay bilowga ciyaartuu dhaliyay, mintuu goolaha la kortay birta kusoo dhacday uu dhaliyay. Busquets baa halka albaabka u dhigay, mid kalena wiilkan baa u baasay, mid kale Messi caawiyey. Marka wuxuu weeyaan Messi wiilka buu halkaa xiriir kula yeeshay, still shuqulayskiisana wadaa. Maalin nin buu inta u qabtay banooniga uu u gambiyey buu duurka u diray. Xalna mujidaa fiiri adugu wuxuu sameynayo, yaa dadkii dhan buu waalayayo, uma baahno inuu halkaa fiiriyo Messi, yaa no look pass buu ugu sameynaya. Waa kaa. Marka cajaa'ib weeyaan kabiirka weyn ee Messi. Waxa uu xalay goolku dhali ka dhignaa in Messi 100 koox oo kala duwan oo uu ka hor yimaaday waayihiisa uu mid kastaaba gool ka dhaliyay runtii. 100 team weeyaan yaa waayihiisa uu ka hor yimaaday, mid uu cafiyey ma jirto, gool buu ka dhaliyay runtii. Marka kolba Barcelona baa ka baxsatay yaa oo uusan ka hor imaan markii bishiis yani uu joogay, iyadoo hadduu ka hor imaan lahaa yaa ugu shubi lahaa kolba. Marka waa kaa David Beckham iyo Messi baa la arkay markuu Messi gool soo dhaliyay isagoo dhahay David Beckham baa la arkay runtii. Beckham nin weyn baa tiimka u dhiibatay camal uu leeyahay. Beckhamow, yaa kooxda gacan badbaadiya ku jirtaa. Markaasuu Beckham iska qoslayaa. Beckham beryahan qosol garir buu haya, kooxdiisi waa la shiday. Beckham kooxdiisi waxay koox jaabajaabay ahayd oo aan la daawan bay ahayd, isaga xataa Victoria ka raacayo xaaskiisu la amooreynayay, laakiin beryahan gambarkiisu soo qaatayo Beckham. Waa kaa Messi si dhow la socda, xataa tababarku Messi u yimaada inuu daawado runtii. Oo markuu Messi gool wuxuu leeyahay, "Beckham, iska daawurug bahashaanad ii dhiibtay, yaa kooxdan qowsaar fiican baad u yeeshay." Yani hogaamiyaha kooxda weeyaane moogtaa. Waa kaa xataa waa la arkay David Beckham iyo hooyada Messi oo garoonka ku hadlay baa la arkay. Wuxuu malaha uu leeyahay, yaa habartii Messi, yaa ka adi muu kaa yimaade arkanaa uu leeyahay. Waar waa kaa kolley waa kaa kabiirkii weynaa Messi xalay shuquleeyay. Man United qudheedu waa laga badiyey, 3-1 baa lagu garaacay. Koox yaroo jaabajaabi bay la ciyaartay, laakiin Manchester ilmo yar bay ciyaarsiiyeen ciyaartan. Waxay leedahay Manchester saddex gool maa laga kiciyey, ilmo yar la ciyaaray, fish iyo la ciyaaray, malay iyo wax noocaas a ciyaaray mooyaane. Raggii Manchester weynaa cayaarta caawa ay ciyaari doonaan oo meel loo kala dhigay oo caawa ciyaar xisbi Manchester isla caawa bay ciyaarayaan. Xalay ma ciyaarno, caawana way ciyaareen waqti kala wareega. Saacaddu markay tahay bay ciyaarayaan Manchester waqti markuu kala wareego, saacaddu markay tahay beri subaxii may 3da saqa dhexe waqti kala wareega caawa ay ciyaari. Marka xal ilmaha la ciyaarsiiyey, caawana marka saqda dhexe 3da ay la ciyaarayaan Real Madrid. Marka meela loo dhigtay Baabweynana soo yiriteen kuwan ilmo yarisku fish fish uu ciyaarsiiyey. Marka caawa saqda dhexe markuu waqtiga kala wareego oo ay bishu noqoto 27da bishu markay noqoto ya ayay ciyaarayaan kuwa ka. Marka waa saqda 3da saqda dhexe iyo bar bay ciyaarayaan runtii. Arsenal, Barcelona laakiin waxay ciyaarayaan iyana 27da bisha. Marka Manchester ciyaarteeda dhamaato bayna soo gelayaan 5:30 subaxnimo, waa aroor hore subaxii ya baynu ciyaarayaan. Ciyaar weeyaan runtii ya Barca kulkii ugu horeeyay ciyaari doonta. Arsenalna Manchester United kasoo badisay runtii. Ciyaaruhu saas bay noqon doonaan. Laakiin maanta Manchester City iyo Bayern Munchen oo isku haya Kyle Walker ayaa ciyaaraya saacadu markay tahay 1da duhurnimo iyo barka. Marka ciyaaraha baa jira, maalmo ciyaareed oo cajaa'ib baa lagu jiraayo runtii. Oo marka waa ka xilli Manchester haddaan kusoo laabto, marka caawa ciyaaraysa, xalina ciyaartay runtii laga badiyey, ayaa Ten Hag weli wuxuu suuqa ugu jira inuu weeryahan helo. Kulankooda ugu hore Premier League inay ciyaaraan waxaa ka harsan iminka 19 maalmood baa ka harsan. Haddana weli Manchester ma haystaan no nine rasmi ah. Russia saacad ugu dambe xataa sheegay inaanu isagu ahayn no nine oo aanu ahayn madax xanuunka haysta Ten Hag. Anigu jawaabtiisa ma yuri, macnaa anigu no nine rasmi ma ihi, anigu waxaan yuri ciyaartoy booska u jecel yahay waa garab. Marka no nine toos ma yuri, no nine hereersado. Marka Manchester still suuqa bay ku jiraan, Rasmus Højlund bay raadinayaan, kaasoo 10 gool dhaliyay 34 ciyaarood Serie A xaga lasoo raf buu ciyaaray yaa. Marka walow goolashiisa xoogaa yar liitaan, balse waa hadduu Manchester tagay inuu fadhiya laga yaabo. Xilli Sofyan Amrabat uu doortay ku biiridda kooxda Manchester United, sida warka tareen kasoo bax ayay leeyihiin, balse weli Manchester waxay tahay in heshiis la heshiiyaan Fiorentina. Rasmus iyo Amrabat waa labada nin ee Manchester inay suuq helan ay tahay 19 maalmood oo ka harsan ka hor Premier League kulankooda ugu horreyn inay ciyaaraan. Tottenham wali waxay u muuqatay inay ka sabrayaan Harry Kane, heshiis inuu saxiix wuu diiday, marka lacag bay siisanayaan. Bayern Munich waxay u safreen Japan, laakiin laba nin oo mas'uuliyiin bay u reebeen arrinka Kane inay dhameeyaan. Saacad ugu dambeey waxaan arkayay madaxweynaha kooxda Bayern Munich Herbert oo hadlay. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay la wareegidda Kane, wuxuuna sheegay ciyaartoy waaweyn mar walba inay u furan yihiin in la keeno kooxda weyn ee Germany. Marka ninka ay u kalsoon yihiin xilli dhaawaca Manuel Neuer uu ka dhigan yahay in goolhayadoodina koowaad uu yani sanadkii lasoo dhaaf uu baxayo, Inter ku biirayo, in Bayern ay doonteen iminku Szczesny oo ah goolhayaha cajuusta inay la wareegaan. Bishii waxaa la sheegay inay filayaan maalmaha soo socda dalabaad ka yimaada kooxaha Yurub Ay ku doonayaan Mbappe. Al-Hilaal baa ah kooxdii 300 milyan soo bandhigtay, laakiin Keli ma doonaya halka inuu aado, balse waxaa la filaya in mutawaadyada soo aadan ama maalmaha soo aadan yaa dalabaad uu ka yimaado kooxaha Chelsea oo nin badar noolo fiican uu iska haysto, Manchester oo badar noolo inuu gata la filayo, Tottenham, Inter Milan iyo Barcelona. Marka Kylian ilaa hadda inuu baxo ayaa la filayaa. Samuel Chukwueze ayaa la filayaa maanta Arbaca inuu duulo Milano kuna biiro kooxda AC Milan, xilli laacibka Milan ee la wareegtay Tijjani Reijnders uu sheegay in Xavi uu soo wacay si uu Barca ugu biiro, laakiin uu yiri waynu ii suurtagal ahayn, maxaa yeelay goor rabaan go'aansanan AC Milan ku biiro. Ciyaartoyga khadka dhex reer Dutch Barca la diiday, ninkaan iska jirin ciyaar ciyaar gala maahan. Lambar 14kan jaab jaab malinaysiin, magaca Malakasay wuu ka yahay yaawa waa leedihiin, laakiin Xavi intuu soo wacay uu diiday ninkan Milan ka doortay. Marka ninka ciyaar ma galo. Xilli still Yunus Musah uu doonay ku biirida keliya AC Milan. Hore Milan Brian waa kacsan tahay, halka Rafael Leao uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Pulisic in Milan uu yimaado, maxaa yeelay wuxuu naga caawin inuu koob ku guuleysano. Waxaan dareemay iminkuu leeyahay Pulisic imaanshihiisa inuu khatar iga sii dhigayso, yani nin kaloo tayo badan kooxda soo gulay. Asaga Leo wuxuu ahaa ninka Milan jiiday buu ahaa. Hadduu ninkan caafimaad qabo wuu la jiidaya ninka Milan. Wuxuu leeyahay marka muhiim weeyaan in ciyaartoyga tayada leh ay Milan yimaadaan, waxay naga caawinaysaa weli inaan koob ku guuleysano. Pochettino wuxuu ka hadlay arrinka Gallagher oo West Ham saacad ugu dambeeyay dalab usoo dirtay. Wuxuu yidhi Gallagher still wuxuu ku jiraa qorshaheena. Kubadda cagta ma sheegi karto wax ka dhacaya, laakiin waan ku faraxsan weli ninkan sii haysto ya. Waxaa sidoo kale la sheegay arrinka Caicedo weli Chelsea inay ku jiraan, balse farqi weyn u dhexeeya Brighton iyo Chelsea. Kolba madaxweynaha markuu suuqu furmi rabo inuu lacag fardhin doono. Darezeb wuxuu sheegay macalin kooxdaasu Brighton inaanu jirin waqti loo qabtay arrinka Caicedo. Dadka qaar waxay yidhahdaan, kooxuhu qaar waxay yidhahdaan, Chelsea ay haddaad ninkan xilligaas qaadan wixii ka dambeeya nagama baxayo. Marka ma jirto leeyahay, no deadline ma jiro oo ninkan wareegidiisa ku xiran ama Chelsea ugu biro ama noo joogo. Wuxuu leeyahay hadduu mas rabo inuu nala joogo waan ku faraxsanahay ya, balse hadduu baxo bedelkiisaan keysan doonaa. Hadda ciyaarta soo aadan wuri wuu noo ciyaarayaa. Marka City Chelsea dadaal baa laga sugayaa. Henderson wuxuu sameeyey muuqaal uu jamaahiirta Liverpool ku macsalaamaynayo, waxaana looga qaaday muuqaalkaas gagada Anfield. Wuxuu ku biirayaa iminka kooxda Itifaaq oo heshiis 3 sano 700,000 isbuuci ku qaadanayo lagu siinayo kooxda Gerrard ayuu ku biirayayo. Marka tijaabada caafimaadna Jimcuhu maraya. Marka ninkan wuxuu sameeyey muuqaal uu ku macsalaamaynayo jamaahiirta Liverpool oo uu ku gudbay garaynayo. Marka waa ka halkaa buu isna ku biirayaa, xilli Scott McTominay la sheegay in West Ham ay doonayso si ay ugu bedelato Declan Rice oo ku biiray kooxda Arsenal. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.